Waxaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga furmay bandhig loo qabtay sagaal jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Togdheer, Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxaana halkaasi ka mid ahaa jaamacadihii bandhigga weyn ku soo bandhigay jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha gobolka Togdheer, taasoo halkaasi ku soo bandhigtay qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay iyo sidoo kale cilmiyada ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadaha ka jira gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, runtii jaamacadda Alfa waxay ku soo bandhigtay tayada waxbarasho ee hayso, iyadoo jaamacadaha kale kaga duwan xagga quality-ga tayada ama practicalka waxa la dhahdo. Runtii waan aragno cilmigu inta badan wuxuu u badan yahay markaan eegno waddanka theory, laakiin jaamacadda Alfa waxay jaamacadaha kala dheertahay ma kaga duwan tahay iyadoo practical siinaysa. Runtii waxay xidhiidh la leedahay cusbitaalka guud ee gobolka. Sidoo kale arday waxay practical ku qaataan xanaanooyinka ama MCH gobolka. Marka runtii waa arday dhisan oo tayaysan weeye. Ardaduna runtii sanadka koowaadba ardaygu isagoo jooga jaamacadda ayuu ku shaqo tagaa cilmigii uu bartayba markuu 3 semester nala joogo isagoo markaa dhisan. Waa aragtaano halkan waxaa jooga kuliyadihii nursingka, midwiferyga oo markaa practical garaynaya. Qaar waxay eegayaan tusaale ahaan blood groupkii, qof walba dhiiggiisu nooceebuu yahay, waxyaabahaas dhan. Waxaan runtii ugu bishaaranayaa ardaydii ka soo baxay sanadkii ugu dambeeyey form fourada dugsiyada sare in registrationku uu free yahay oo xilli kasta ay isku register garayn karaan halkan muddada labadaa cisho ee socoto, oo markaa wax lacag aan laga qaadin. Marka runtii waxaan onayaa ardadu inay sida ugu dhaqsaha badan isku soo diiwaangeliyaan, isku soo register gareeyaan.
Yaasiinna waan salaamayaa. Ka jaamacad ahaan annagu jaamacadda Alfahan doorkan carwada ee jaamacadaha ee magaalada Burco waxaan kaga qayb qaadanay waxyaabo ka duwan jaamacadaha kale waxa ay wadaan, oo ah inaan annagu keennay practicalkii oo sax inaanu keennay, inay ardaydu dhiigagii baadhayaan, qolada caafimaadku inay qofkii baadhayaan, xanuunada hayay ka baadhayaan, u sheegayaan shaybaadhada shaqaynayaan, blood typekiisa in loo sheegayo. Qolada ICT waxay sameynayeen programmadii iyo softwareadii ay soo bandhigeen, ay sameeyeen bay soo bandhigeen, bulshada la wadaagayeen. Sidoo kale waxa ay aad u dhiirigelinayeen oo ay wax tusayeen ardayda ka soo baxday iskuullada sanadkan form four ka soo baxday.
Carwadaasoo ku soo bandhigayno tayada waxbarashadan bixinno. Jaamacad ahaan Alfa, marka laga tago xidhiidhada dibadda aan leenahay, waxaan matalaynaa jaamacadda Hargeysa, Berbera iyo xarunta gobolka oo aan joogno, waana jaamacadda ugu awoodda badan markaan ka hadlayno, oo saddex gobol baan ku leenahay xarumo waaweyn.
Sanadkan second yearka runtii jaamacaddayda Alfa University anigoon faaninayn, haddana waxaan hubaa inay dhammaan jaamacadaha kaloo dhan ay tayo ka leedahay. Waxaanuna ku bilaabay basic practical, annagoo semester one ayaanuna ku bilaabay practicalkii. Runtii maanta anigoo second year haddana waxaan ku kalsoonahay inaan waxyaabo fara badan bulshadayda ka caawin karo.
Gaar ahaan departmentka medical lab technology. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Urkooda waxaa mahad iska leh Ilaah dhammaantii barta suuqa keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alpha University oo ah jaamacadda koowaad inagu soo tabacday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda one yearka ama jaamacadda ardayda freshka. Alxamdulilah rabbil caalamiin. 4tii bilood ee u horeeyey waxaan noqday qof kafeeya xaafadooda, faamiligooda iyo reerkoodaba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.